Daawadayaal, waxaan hadda diyaar u ahay inaan magaalada u baxo, aan soo indhaindhayno, oon isu raacno magaalada Milano, qaabkay u eg tahay, quruxdeeda, bulshada ku nool. Soomaali badan baa iyaguna ku nool. Talyaanigu waa dad maaragtay ilbax hore ahaa oo inta badan qofku xataa dee aanu markaa maaragtay ku cusub yahay meesha aada u soo dhaweeya. Inkastoo aanan luuqadda Talyaaniga aqoon. Jawigu wuu wacan yahay. Haddaad eegto darowsanka ama dabadda, cadceed waaliya baa ka dhacaysa. Markaas saa daraaddeed waa inaanu hadda, muxuu ahaayey, 15 daqiiqo ka bacdi marka asxaabtu i yimaadaan waa inaanu baxno oo maaragtay aanu soo, ma garanaysaa, jawiga, muxuu ahaayey, aanu soo qiimeyno. Halkaana waxaa ka muuqata macawisteedii oo aan oo kaga dhex baxay, oo halka hableha oobu kaga dhex baxay bay odhan jireen. Marka waxaan leeyahay wada socod wanaagsan. Aynu haddii Alla ka dhigo halkan, muxuu ahaayey, ka wada soconno ilaa inta vloggeena aynu dhamaystiranayno. Videoga sii share gareeya, asxaabta la wadaaga, soo dhawaada. Channelku waa channelkiinii, wada shaqeyn wanaagsan. Hadda waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Milano. Waxaa ila socda halkan Iid iyo Mahad baa ila socda oo magaalada bal hadda meelaha dalxiisayaashu yimaadaan iyo dhulka maaragtay magaalada ugu quruxda badan leh ila soo maraya oo ila soo eegaya. Dhammaantiin waxaan idin leenahay muuqaalkeennan ilaa dhammaadkaynu isla soconaynaa. Bal waxaynu eegaynaa magaalada Milano waxyaabaha idi cajabiya, waxyaabaha ay kaga duwantay magaalooyinkii hore aynu aragnay, hadday noqoto sida Faransiiska oo kale, Belgiumka oo kale iyo magaalooyinka hore aynu booqanay. Nala socda oo muuqaalka sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay goobtan oo magaceeda la dhaho ama caan ku ah magaca Duomo. Waa goob ay dalxiisayaasha adduunku isugu yimaadaan, sanad kastana ay soo booqdaan kumanaan kun oo dalxiisayaala oo ka yimaada dunida caalamka daafihiisa. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Milano, magaalada labaad ee ugu weyn dalkan Talyaaniga ama magaalooyinka ugu waaweyn baan idhaahdo. Waa magaalo caan ku ah dalxiiska. Goobahan dhismayaashan aanu hadda maaragtay booqanaynaa oo dhismayaal qadiimiya oo sanado badan iyo qarniyaal badan soo dhisnaa, kuwaas oo bulshooyin badan iyo taariikho badan ay ku duugan yihiin.